Cadaalad hesho, markaas habarta la keeni doonaa insha Allah, Ilaahay dabadma aan leenahay aan gaarno ma garan.
Maya, Dadkaygan maaragtay iska dee qabaqabada ee dowladna faraha kula jira, cidna soo qabsanaynin, annaga keenana idinku suga, annaga soo raadsan.
Ah, Team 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 wardiya keenahan team wardiya keenahan.
Annaga annaga
Fiiri, dhegeysta.
annaga cidna
Shalay aniga maraan falaqaynayay, naag baa tiri anaa garanaya. Marka naag kalaa waxay tiri sawirkeeda maamada hala keeno, waxay ku tiri naagta sawirkeeda ma helaysaan bay ku tiri, waa naag xijaabo waaweyn
Waad salaamay.
Soo dhawaafaada.
oo indho shareer waaweyn qaadata oo aan la keeni karin.
Gabadhan warkiiskan Aniga waa igu cusub yahay, ma reer Londona gabadhu?
Haa, adigu waa hurdaa adi. Ilmahaaga Korsataa haa, aabihi hooyaa guri ka tago guriguna iska
Wallahi waa maqnaa.
Maya, macawisley gaanka waa gadaal ma ka soo gaaran.
Maya, maya, wallahi anigu waa ka mashquulay ayaantan, TikTok waa isaga baxay inta badan.
Inaad iskaga baxda wax ka fiican mala meesha.
Shalay markaa meeshaan ugu imaanaysa Hana Pran kiiskaan ahayd kiiska uu socday soo maha?
Ma gabadhii shalay meesha saareeda?
Tee.
Kiiskaan socday soo maha shalay?
Kiiskaas oo maaha kiiska xalay oo la gabadhii oo gabadha London
War shalay markaa ninka keenayso ala ninkaan hala falow garay kiiska laga hadlayo, kiiska gabadhan wax.
Fahma gabadhu reer London miyaa dhahay? Reer London miyaa gabadha? Londonaa laga waday.
Gabadhan haa.
I think London plus Holland waay soo ma?
Leicester laga waday, Leicester.
Ah.
Keed Holland waay, laakiin London aa laga waday.
Gabadhan 89 waxay ku dhalatay London, hooyadeeda holiday u joogto. Gabadhan way noqotay.
1989 Gabar dhalato waa naag weyne.
Waa naag weyn.
See loo wadi karaa?
Shan iyo labaatan maya, 1989 markay dhalatayba waa la celiyey Soomaaliya intay dowladda ahayd. Dagaaladii ku dhacay. Hooyadii nin waxaa qabay korneel oo lacag haysto oo raxaween oo shanta caleemood ah. Hooyadii waa Murusade. Hooyadii dagaaladii markay dhaceen waa baxdaa la yiri, waxay tiri baabasiira ay haayo. Nin oo takhtar oo sacad oo ay sheegeen oo baabasiirba shuqul ku lahayn ayay 1992 islaantii u tagtay. Islaantii waxay sheegtay takhtarkii inuu soo wacay 1992, taleefonna markaas ma jirin. Kadib markay u tageen uu yiri isbartiibadu ku duugay. Meydka la soo saara marka la yirina ayeeye inay diiday. Odaygii berigaas ugu dambeysay ciddaan inay soo dhoofeen, guryihii alaabta taale qaateen. Gabadhan ayadoo yar oo 3 sano jirta Holland la keenay, iskuulle ay ku dhigatay, Ingiriiska ee u soo wareega.
Goormaa la celiyey? Ninkii hawsha ii wada warkii wada aawe?
Kool baa soo galay, kool kool.
War iga tag, cunug yaraa u malaynaye waxaa ka sheekaynaysaan soddon iyo dhowr jir, 37 jiraa ka hadlaysaan. See loo hay karaa naag
Ah, may maqlaysaa Caraale? May maqlaysaa?
Cunugay ahayd.
Gabadhan ayadoo 3 sano jirta Holland la geeyey, 13 sano ayadoo jirtay lasoo kaxeeyey, Baledogle laga dejiyey. Habreeteed loo dhiibay 13 jir, nin gangista oo habreetaas Xamar joogta ee dhashay lagu daray. 25 sano ilmo laga dhalay, intaasna guri ku xirneed. Hadda soo fakato Nairobi joogto.
Hadda yaa ka fakiyey?
Hadda dee waa ayadoo 25 sano 12 cunug laga dhalay, laba ka dhimatay, 10-ka kale ay joogaan, ayay gabadhii Nairobi joogtaa. Hana Prantana furaha ku hayso 25 sano la abiisgareynayay.
Dukumentigeedu ma dhacay Marka mase dukumenti waa leedahay?
Dukumenti maxay ogtahay 13 jir?
Wallaahi.
Gabadhaas ee iskuulka ee dhigan jirtay ee ka hadashay, adreeska ee deganaan jirtay ee ka hadashay, islaantii keentana ee tiri maba aqaan, ma maqlin, ma jirto, waxaas shuqul kuma lihi, wixii oo dhan waa jirta.
Isbitaalladay ku dhalatay DNA daa la keenaya, intay ku fakaraan marka?
Isbitaalka ku dhalatay maxaa waa iskuuleeba dhiganaysa, waxaas hanaa shuqul ku leh.
Fiiri, waxaa idin sheegay hadda keesaa iisoo dhacay shalay. Gabadha waa la waday dhanka iyo Balweynaha la geeyey, laakiin gabadha Xawaadle ma aha. Hadda runta idin sheegaya, dhanka iyo Balweyne hal qabiil ma dega. Gabadha waxaa laga kaxeeyey.
Beledweyne haddaan maqla xawaala isagoo soo kaga dhacaya ku soco haye.
Xawaadle waa isaga fogaanaysaa, odayo iyo xirka ah Xawaadle ma ihine. Balweyne iyo dhankaasna Xawaadle kalima dega, Soomaali oo Jareer iyo Jaleec iyo Muslim iyo gaal iyo Soomaali dhan ba wada degtee. Waxaa waaye gabadha qurbaa laga kaxeeyey. Ilmaheeda exact haddaan sheega waa la fahma adi. Ilmo waa between 3 ilaa iyo 5. Iidi waa la waday, baadiyaa la geeyey. Wallaahi haddaa aragtaan say u nooshahay. Waxaa la geeyey baadiya salkeeda, buushay ku nooshahay. Haddaa aragtaa naagtana Yurub aragtay siday u taalla. Ilmaha
Hata Denmark laga celiyaa?
Ya.
Denmarkaa laga celiya miya?
Maya, maya, mm-mm, mm-mm. Qofti ma aha tiyaa umalaysa ma aha
Oo taas maxaa wax ugu qaban waysa haddaa wax qabanaysa? Taas ayadu xaquuq ma le miya?
Tee taas yaa arkay? Ma aniga markii ugu dambeysay ii keen, anaa ku tusinaye.
Anaa kuu keena, caawan kuu keena, Ilaahay googi.
Ii keen.
Ah.
Keen.
Diyaar.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Tanaa Yurub ka timaaday, intaasoo sano Yurub degneed. Waxaas waxaa kaaga daran, dadka waa isku daawanaysiin. Ani su-aal baa idin su-aala, labadii kun, labadiina 1700 i daawanaysa. Ani midda aan la yaabanahay oo aan jawaab u helna waxaa waaye, ani wax waa dulmin karaa, bilow aadam baa ahay, laakiin anigu Caraalo walaalkay waa inuu iqaban, Socdaal walaashay waaye, Seynaba isoo wici karta ahayd, ilmihii ha dulminin. War dadka maba is cishtaan, waa fisida riwaayada waa la isku daawanaa. Qofka markuu dhintaa le waxaa la allah Soomaali maa la geeyay gabadhii hamee kusoo dhimat, Ilaahu ku naxariiso. Haa, adigo waa daawanaysa, aakhira bogteeda waa lagu su-aala. Halow, waxaa idin sheegayaa, qof dulman haddaa aragtaan, please, nambarkayga profilkayga uu saaran yahay. Haddana halkaan aan ka yeerna waa +46 761 54 36 05, +46 761 54 36 05. Qof dulman haddaa aragtaan, aad wax aa ka qaban karin, soo wacan, wax ka qabanaye. Maxaa waa maba la noolee, dadka maba noole, dad ma noole.
Hanay Alla hanay, maxaa suracaad iyo aragtay? Suracaad adduunyahanay waa aragtay, kiisas kala daran, bili-aadan la dhibaateeyey, ummad wada dulman. Yab alla, maxay hana maskaxdeeda wax ku jiro ee la yaabtay aragtay.
You know, aniga wallahi dad idaacadaha ma aragtay, idaacadaha Soomaalida iyo dad waxa waraystay markay soo wacaan.
Anaa kuu sheegaayo, sheekaan ku ahana si fiican i dhegeyso. Sheeko fiicanaan ku hayaa ku anfacaysa. Xamar dadka jooga maaragta amba meelaha kale, Hargeyso kale iyo magaalooyinka waaweyn, waxaa jira xarumo oo dhaqan celin la yidhaahdo. Xarumaha dhaqan celinta dad u dirso, ha ku soo wareegaano. Qofkii qurbaha laga celiyo meelahaasaa la geeyaa. Ma fahamtay?
Waa listigaan bahayaaba dadka ku jire.
Lagu abuusaa kow. Haa, xarumaha dhaqan celinta meesha la dhahayo, dhibka dhan meeshaas waa.
May, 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 dhaqan celiska bis ma ah, dad baa guryo lagu haya waalanta.
War meelahaasaa ugu daran, meelahaas gabdhaha la geeyaa lagu dulm.
Waxaa aqaanaa hooyo.
Hanay, hanay, hadda wiilka yarkaa soo dhigaysa maxaa waa hanay?
Ah.
Wiilka yarkaa dhehaysa, wiilka yarka waa la helay oo yariiska ah oo meeshaada ku jiro.
Wiilka lume, wiil lume.
Meeshaadaaba soo dhigtaba.
Wiilka lume waaye. Waxaa jira waxaa jira
Wiilka ma lumay mase Soomaaliya la keenay oo wadan baa lagu soo
Kee waaye? Waxaa jira, fiiri. Waxaa jira
Wiil yaroo aa leedahay hooyadiisaan wacayo oo sawirkiisu meeshaada yaal, yariis ah.
Oo kaas waa lumay, waa la helay. Cunug lumoo la helo waaye. Waxaa idin sheega, Soomaalida dad xun ma aha kulli, laakiin inta dulmiga samaysa waalidaa la wadaa. Yaa xasuusta maama oo idana Mursado ahayd oo la wadi jiray oo gabadheeda wadi jirtay ee intay garaadka abta soo dhawow intay wada ay maxaa lagu dhaw, dadka waa xasuusta, dad baa haa sax soo qoraya. La waday sunta meydka lagu dhaqa, habartii sanka loo saaray, balaayo loogu daray, la waday, Etoobiya laga dejiyey, la horsiiyey. Qofka xasuusta xasuusta. Maamadii la geeyey, maxaa lagu dhahaa, Soomaaliya, wiila eedda u tahay ii imaaday, aan waraystay. Waa xasuusatay ma arag kudhigla maamadii long journey.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa, Jarmalka ahayd.
Sharci
Soo maha?
May, may. Inta Ingiriiska laga waday.
Haye.
Hooyada waa la waday, calaa aya xaal sharcigeeda waxeeda dhan waa loo soo saaray. Muqdisho baa shaalaysaa, balaayo ma qabta. Gabadheeda sharaf, gabdhe laba ilmaheeda ilmay dhashay, I think laba gabdhood waaye. Gabadheeda oo Holland degan oo sharafta leh waa ku salaamayaa. Gabar fiicanaa tahay, hooyada ka duceysa. Wiilkii arrintaa igula jira asna Maxamed Yare, thank you very much aan leeyahay. Maamadu maanta waa baashaalaysaa, sharcigeeda waa usoo baxin oo soo saarnay, anytime ay soo bixi kartaa, Muqdisho ku raaxaysanaysaa. Tii dhashay oo waday oo kaniiniga siisay ee rafaadisay ee silcisana intay kuu joogtaa qafuurta ninka qabaana ka dambeeya.
Markaa hanaay.
Habarteeda inay ka takhasuusto le dhaxal.
Habar iyadu hooyadeed
Hooyada iyada dhashay waaye.
Ayay adduun dartii u rabtay inuu disho.
Yes, meeqaa xabsi ku xir mataqaana aqaana.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Allah hadal yaa idhaho, alla Soomaaliya yaa hadal idhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weli waa cadeymaheeda watada idinkana wada hurda la'aan baa inku dhacaysa, waana isdagaalaysiin. Ani waa hadla haddaan dhahay marka waayaa isku dagaalaysiin, waayaa isku dagaalaysiin. Madaxayga in la isku dagaalo anigu ma rabo. Dadka inaan waalo hurda, dad baa sokor qaba, dad baa dhiig kar qaba, dadka qulubtooda waa la ilaaliyaa. Aniga hooga iyo
Qulubteeda ilaalina nawaal wax nawaalan u baahna because wixii ma ogin waad qarisay, maxaan anaga ogaanaynaa marka hana?
Wallaahi bilaahi, Soomaali, Soomaali.
Bismillaahi raxmaan.
Manaalay hooga iyo ba'a iyo silca ummadda Soomaaliyeed oo aan la darisay, haddaan hal iyo laba inkaga sheekay waa la kala cararaa idin, waa la kala cararaa.
Kiiska kugu adkaa nooga sheekay oo horey aa usoo gashay.
Waa iyada 2 milyan oo kiis bay qabatay, mayada hal kiis oo keliya ma odhan
Maya, midka ugu adkaa, mid kuwa ugu adkaa, mid ka mid
Allah 100 adag baa hal mar imanaya bal wataasaa kuu sheegtay.
Ugu adag waaba kane hadda gacanta ku haysaan u malaynayaa ilma lasoo waday.
Kan waa biyo, kan waa biyo, kan waa biyo.
Labaatan iyo shan sano qof guri laga haystay.
Na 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 kan
Waxaa jirta idinka gabar 30 sana ku dhahay, 30 sano, 30 sano ee meel ku xirneed. She's a British citizen. Idinka waala tihiin dad maa nool.
Dadna noola oo wadankii wadankii lagu xidhay.
Dabaqa laga soo tuuray Manaalay.
Wadankii
Dabaq baa laga soo tuuray inay dhimata waa dhima weysay.
Dadkan xirxiran horta hal Su'aalaan qabaa aniga. Dadkan xirxiran dad ma dhalin miya? Aabe gabdhahan la iska xiranaa waa aabihii dhalay aawe?
Waa sida gabadhan oo kale miskiinta ah ee waalidkeed dhintay.
Aabiyaa samaynay.
Dadka inta badan caruurta marka ugu horeysa la abiiso waa caruurtee? Waa caruurta waalidiinta dhinteen, waa caruurtaan waalidiinta lahayn inta badan.
No, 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 kuwa waalidha ka buuxay aamo, kuwa waalidha ugu badan.
Laba milyan ma inta badan inta boqol boqolkiiba 80 waa ilmo bilaa hooyaa.
Yaa ilaahay.
Manaaley, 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 may maqashaa saaxiib? Hadda gabadhan kiiskeeda hadda saacadan taagan yahay oo lagu yiri 25 sano ayay meel ku abayusneed, 12 cunugna looga dhalay. Aabaheed hadda 7 sano ka hor buu dhintay saan maqlay.
Sax.
Aabihii dhala marka gabadhan ma ogeyn miya gabadhiisan?
Maya, arrintan eeg arrintan aniga Sacdiya mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Hadda nacaska ilmaha ka dhala asaga ilmihiisa muxuu ka uga dan leeyahay?
Kiiskan wax badan baa aasan oo daboolan. Kiiskan wuxuu u baahan yahay banaanka in wax badan lasoo dhigo. Wataa hana weydii. Kiiskan imika intan idinku aragteen mooyaane inta u qarsoon baa badan. Weli waxba ma ogin. Maxaad ka sheekeynaysaa? Kiiskan wuxuu u baahan yahay, bismillahi, in la lafaguro, la lafaguro, wixii banaanka la qarinayo dhan banaanka la keeno.
Ah, Manaal, Manaal, waa inaad la shaqaysid.
Lafagur hanina waxii intay soo lafagurtay noo qarinaysaa, waxay odhanaysaa dad baan waxbay qarinaysaa balaayin bay dadoosha
Kiiskan Leicester hadduu yahay ka Leicester anaa informationkii ka keena hadda.
Inay banaankana la soo dhigan rabnaa.
Kiiskan Leicester hadduu yahay informationkiisa anaa keena.
Banaanka asaa imaana intay gabadha ka imaanaysa.
Sax waaye manaal, walaa wax badan baa qarsoon, wax badan baa
Intay gabadhu imanayso taasna waa caqli.
Badan baa qarsoon. Sababta gabadha yarta 13 jir baa wadankii baa lagu keenay, 25 sano bay dulman tahay, 12 ciyaalay dhashay, guri bay iskaga jirtay, aabaheedna 7 sano ka hor buu dhintay. Gabadha intay silcaysa hadda aabaheed wuu noolaa. Marka aabihii qudhigiisa arrintan muxuu uga dhagalaa meesha ku jirtaa? Xataa aabihii qudhigiisa muxuu arrinta uga dhagalaa oo gabadhiisa yarta ula socon waayey oo ilmihiisa meel ugu sheegi
War aabi war aabi war aabihii mar horaa la dilay, isku maraa la dilay habarta iyo aabaha awaalanta. Aabba kalaa teleefon loogu firi adiga cunug oo aa dhashay oo Soomaaliya adoo jooga lagaa kaxeeyey 3 jir ah, 13 jir ah, ayadoo la soo celiyey teleefon ayaa aabbahey lagula hadalsiin jiray. Aabbahaas teleefonka waa nin kale loogu dhiibaa, nin kalaa loogu dhiibaa, qof beenaa way ha odag iyo habarta isku maraa la dilay.
Hooyadoo qofku qof beena.
Maxaa kaa qaldanaaday?
Jira saan kuma lihi, kiiskan wax badan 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 baa
Allahu akbar, meesha maxaa wax isbarkan? Kiiskan waa isbarbarkan yahay.
Waxbaa saa isku barkan midna dee hana waan ugu garaabay, waxay tiri sokorta gabadha ha timaadee. Absolutely, taa laftigeeduna waa caqli.
Danteeda inay gaadho caasha cagaha mataqaanaa, Leylo ay soo qaaddo cagaha ay gaadho higsigeedii iyo danteedii inay horta hulan cagta dhigto, ma fahanta? Markaas kabacdi naagta furfurmaysa hanaa waana ka sugaynaa insha Allah isagoo fataran maanta adoo dantaada gaartay insha Allah.
Waa la yaabay. Ummadda xaqa Allah tusiyo. Aan isku duceyna le, ummadda xaqa Allah tusiyo, xaqa Allah soo ifiya, xaqa Allah soo ifiya. Balaayo oo dhan waxa wax qarinaya dhan banaanka Allah keena. Aamiin dhah. Wallaahi waxaan jeclaan lahaynay dad nool nool oo runta sheegaya oo soo fariisanayo.
Yaa Rabbi, amiin.
Aniga mar raba waxaa yaris anigu islaamo waaweyn oo 80 jiro iyo 90 jiro oo Muqdisho joogaan la hadlayaa, way is yaqaanaan. Inaad soo fariisataan say waxa u jiraan aa sheegtaanna, Ilaahay ha inku duwo. Simple.
Maya, waaba tanaaba Soomaali ledia ku ag fadhisay wareyso.
Somaliland dhiiqada ha gelin walaashay waayo waryaa.
Ayada kaamirada furanaya mise Soomaaliya qofkii hadla kaamirada furanaya waan dhaaranaya aniga.
Wallahi maya Somali lady qolkaan waxay ka tahay member wareeso gabar islaanta Maama Caasho ee cousins laxmi yihiin ayay daris yihiin Somali lady wareeso.
Mrs.
Garaad oo garaad soo qabo.
Caay qofka caytamaya caay waa caliyo qofka caytamaya annaga maxaa naga galay?
Somali lady.
We don't care.
Hana laakiin ha quraaca ku jiray gabadhan hadday imaato ayadaaba hadli karto mogtaa freedom hata country hadday imaato ayadaaba wixii sax iyo sida aabe hooyada hooyadeed u dhinteen ka sheekeyn karto inkastoo ogaa inay sida u dhinteen aabe.
See uga sheekeynaysaa ma 3 jira 3 jira waxa
Karta xataa raxbay kama sheekeyn karta because maba ogeyn be xaggaa lagu dhalo hooyana way soo baxda hooyana qadarka wuxuu uga dhacay xamar.
Hooyada soo Soomaaliya laguma dilin.
Maxay ka Haddii lagu dilo ayay xagga
Fere waa 1990 Fere waa dagaalkii 4 biloodka oo Abgaalka iyo Habargedista marka leedahay telephone baa Tartarka maya 19 1992 maxaa kaa qaldan adiga?
1996 ah. Dagaalka kaas 1992 ma mise 1996 waa marka kala helay waxaan u malaynaya 1992 dagaalkii weynaa inuu dhacee.
96 marka 96 No, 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 1992.
91 ilaa 92.
1992 1993 1993 Maraykanaaba joogay maxaa kaa qaldan adiga?
Mideeda kale Cabdallow Cabdallow Dhegeysanaaday gabadha markay intay maamadu soo dhashay ee xaggan soo aaday kasoo tagtay markaas gabadhan Leylaa meeqay ma 3 bilood mise 3 sano jir bay ahayd horta kole way yarayd markay gabadha Aamina soo baxday ee Soomaaliya imaanaysay gabadhan Leylaana xagga ay uga soo tagtay.
Hadday 89kii dhalatay Adiga way yareed haa 3 jir meelahaas.
Meeqa sanay jirtay? Way yarayd 3 sano jir ama haa meelahaasay ahayd. Way yarayd waxba ma kala ogaa.
Ayada wixii ku dhacay laakiin way ka sheekeyn kartaa sax.
Ku dhacay iyo sidii mataqaa
Ayada waxay ku dhacay waaba sheegtay.
Sababtoo ayada wixii ku dhacay oo dee aad hadda aad uma malaynaya inay ula fagurayso buga Soomaaliya weli joogto qofka Soomaaliya joogo lagu cabsanaa mogta.
War adiga waxaa maba la socotid bamiyaa Katrina sheekada maba la socotid maba la socotid.
Waxaa laga heli karaa pointiyo badanaa laga Waa la socdaa waa dhegeystay gabadha macaa.
Soomaaliya Gabadha Nairobi ay joogtaa.
I know. Soomaaliya markaan dhahoy ani waxaa ka wada Afrika oo dhan. Afrika ma safe ilaahay ka cabse. Qofaa lacag lagu siinaa lagu
Maxay safe u aaweysa Nairobi maxaa kaa qaldan adiga?
Nairobi ma safe ah? You know I'm from Nairobi.
Nairobi maxay safe u aaweysa ma walanta adiga?
Hana haye anigaa Nairobi.
Marka ma Ingiriiska safe ah oo isku
Nairobi of course qofaa lagu wallahi qofaa lagu kiraysan karaa Nairobi. Anything can happen. Maxaa kugu dhacday? Nairobi is hard safe uma aha. Yeah, it's not safe dadka dhan kusoo sheegaan.
Hana salaamaya abti Cabduul. Oh, ku salaamaya Katrina.
Waa ku salaamaya.
Haa soo dhawo.
Abti kayska xaguu marayaa?
Wallaahi abti kama jawaabi karo in la suga lay waaye.
Okay. Laakiin abti ma soo confirm garaysay gabadhan claimkii ay sameynaysay inay ku dhalatay Ingiriiska ama Holland iskuulladii ay sheegaysay hawshaas ma gashay?
Haa.
I know wax badan kama hadli kartid. I know you still doing investigation. Authority wax walba la socdaa public waxba kama sheegi kartid. Laakiin run miya ma waxay ku dhalatay Holland ama Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska ku dhalatay.
Garaadka asalaamu calaykum waa idin salaamo dhammaantiin. Haddaan daawanaya Hena abbaaya habsee tahay?
Wacalaykum salaam Khadra. Waa fiicanahay.
Cabdalla waa ku salaamay. Hadda waxaan daawanayay CK iyo wiilkan oo Cadnaan la dhaho. Gabadha waxaa la keenay dhalashadeedii iskoolkay dhigatay nurserygii hooyadeed iyo aabaheed oo ku qoran warqadda screenshot oo kaaga soo qaada kuu soo dira luuqa kuu soo dhigaa hena.
Waa mahadsanta laakiin waxaasoo dhan Soomaalina wax fahantaa isku daya. Gabadha dhalashada Ingiriiska ee ku dhalatay micno ma samaynayso.
Waxaaba qalad ah masawirada ilmaha nurseryga permission ma haysto inuu public keeno wiilkaas in lagu dacweeyaa ka baqaaba.
Fiiri.
Ilmaha masawiradooda meelaha lama soo dhigo.
Absolutely.
Ah, islaantaana waaba u dhammaataba balaayada beenta badan. Yeah, bye.
The letter was faked.
Aniga Caasha Juudaan baan sugi lahay marka cadaaladda marayso.
Soomaalida iska daba keenaysa alla jeceliyaa.
Yaa habarta Juudaan.
Soomaalida.
Henay dadka shaqada kula wada abay waxaa dhahdaa public ha keenina gabadha informationkeeda iyo ilmaha iskoolada masawiradooda waa la isku dacweyn karaa.
Salaamu calaykum. Qof shaqa fiiri qof ahana Qof biloo aadin oo sanku neefla ah oo shaqa suga Qof biloo aadin ah oo sanku neefla ah oo shaqadan ila wada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga iyo Leyle iyo dowladda bes is aragna, qof saddexeeya ma jirto hadda runta idin sheegay.
No, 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 no. Hana wax shaqo la wada male.
ama Qof kale.
Maasha Allah. Maasha Allah, aada u mahadsantahay. Ilmo badana abbaa garab qabatay, kheyr Allah ku siiyo. Waa idinka sii degaya qof bees ee soo saara booska Cabdalo.
Because you ani dad ma trust garay. Anigu fiir intaasoo keesasan soo qabtay, qof maba trust garay anigu. Why qof u trust garay? I don't trust anyone because qofka qof bilo aadin Soomaali marka wax u dhiibtid wuxuu ku leeyahay ha okay, information wuu gadan karaa xitaa qofkaas ayto iimaanku leeyahay. I don't trust anyone aniga.
That's true.
That's the way Soomaalidu waxay igu dhahaan, "Please hana aan kula shaqeynaysa." Igula shaqeynaysa aniga xog bilo aadin ummad dhan xogteeda hayaa. I cannot give someone. Teda kale aniga dowladdan ku xiranahay. Adiga waxaa sameynaa daarabtid aniga ila shaqaysid, dowlad la soo shaqay, kaar soo samaysa, kaarka aniga aa haysta marka adiga soo samaysatid, ilma adeerayaalow, markaas wixii aniga aan u baahanahay idea waa u baahanahay.